طلبنا من ضيف اليوم حضور اجتماع بالمجمع.
Waa mid ka mid ah barnaamijyada ay tebiso TV-ga Baxrayn. Maanta waxaa marti ku ah Ayman Xudaad oo isagu ka mid ah ciyaartoydii calanka Baxrayn qaaday ee guusha soo hoyday. Mid ka mid ah astaamaha haldoorka hala soo bandhiga ayaa layidhi, agtiisa hala geeyo. Wuu iska mashquulsan yahay, waayo maanta isaga ayaa barnaamijka marti ku ah. Teleefonkiisii ayuu isaga hadlayaa. Fadlan keena ayaa la yidhi boorsooyinka.
ارجع له مرة ثانية.
Mar kale soo laabta ayaa la yidhi oo boorsooyinka soo celiya. Ninka qoslaaya ee farxaddu ay ka muuqato waa Ayman Xudaad.
الحين البالونات.
Buufinada keena waxa ay keenayaan buufino oo ku sawiran yahay sawirkiisa. Barnaamijkan waa barnaamij uu tebinayo TV-ga Baxrayn oo dadka haldoorka ah amaba dadka iyagu bulshada waxtarka u leh lagu dhiirigeliyo.
داخل الحين عربات التسوق.
Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Anta Kafwa ama waad u qalantaa. Sida ka muuqata sawirada gawaaridan ku sawiran ee isaga lagu wado sawiradiisa.
البنر.
Soo dejiya ayaa la yidhi baanerka uu ku sawiran yahay Ayman Xuddi.
النداء.
Halawac ayaa la yidhi teleefonka.
أعزائنا الزوار، ننوه عن وجود بطل بيننا الآن. كان ممكن يختار الطريق الأسهل ويستسلم، لكن اختار الصعب.
Maanta waxaan dooranay ayaa la yidhi geesigeena ama haldoorkeeni oo uu noqonayo Ayman Alxudi, kaasi oo ahaa geesigii ciyaaraha ee calanka Baxrayn qaaday ee isagoo guul badan u soo hoyay ayaa la yidhi.
البطل الرياضي
أيمن شخصية حبوبة جدا، لطيف.
Waa mid ka mid ah ciyaartooyda uu tababaray Ayman. Waxa uu leeyahay Ayman waa qof qalbi fiican oo niyad wanaagsan. Wiilkan Ayman ayaa isaguna dhalay. Waa qof wanaagsan ayuu leeyahay aabaheyga. Waxa uu jecel yahay mar waliba inuu qoslo.
من بداية ولادته كان معاق زين، وكان لا يتحرك ولا ياكل ولا يقدر.
Gabadhanna Ayman ayaa isaguna dhalay. Waxay ka sheekeynaysaa xaaladiisa iyo sidoo kale sida dadka ay u arkayaan.
هو اللي خلاه يلعب في النادي. قال
Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa ku dhiirigeliyey in uu isku taxallujiyo sidii uu socon lahaa. 1994-tii ninkani hadlaya waa tababaraha Ayman. Xaaladiisa waxaan arkay inay aad ay u adag tahay, balse hooyadiisa waxa ay ahayd mid mar waliba ku dadaalaysay xaaladiisii caafimaad. Ma socon karin markaasi, balse dhiirigelin iyada uu ka haystay iyo sidoo kale sida uu nafsadiisa u dhiirigelinaya ayaa waxa ay horseeday in guulo uu waddanka uu soo hoyo, niyad wanaagiisa iyo sidoo kale shakhsiyad ahaantiisaba.
يود الأداة تطيح من يده.
طبيعة هذه الإعاقة تكون يعني إعاقة لا إرادية، بحيث أن تطلع تعطي الأعصاب والعضلات أن هي تظل في وضعية
Qoftani waa dhakhtarad iyadu ku takhasusay arrimaha dhibaatada hadda haysata Ayman oo ka sheekeynaysa dhibaatooyinkaasi sida ay lafaha ay ugu dhacaan.
عنده القدرات الحركية أطراف يعني.
Dhakhtarkii ayaa mar kale loo celiyay hadalka oo isagu sheegaya marba marka kasii dambeysa xaaladiisa waa ay soo wanaagsanaysay.
يقدر يوقف.
Gabadhan waxa ay leedahay ciyaaraha iyo sidoo kale tababarka uu sameeyey ayaa waxa ay keentay in ay soo gasho niyad wanaag.
كان شغوف في الرياضة، وكان دائما بيطمح انه يفعل شيء حق البحرين.
Aabbeyga waxa uu ahaa qof mar weliba ciyaaraha jecel. Waxa uu aad ugu jeclaa in uu Baxrayn guul uu gaarsiiyo.
وحقق يعني إنجازات في البطولة.
Gabadhiisa waxa ay leedahay waxa uu jeclaa in uu guulo badan soo hoyo, waana uu soo hoyay oo dahab fara badan iyo bilada ayuu u soo hoyay.
اللي سواه لنا في البيت.
Aabbahayga waxa waa ayuu leeyahay nin guulaystay oo ku dayasho mudan, Baxraynna guul u keenay.
يحب انه يكون موطنه والمكان اللي يسكن فيه.
Mar waliba waxa uu jeclaa waddankiisa meesha uu ku noolaado uusan ka bixin inuu noqdo.
بطولات شارك فيها طلع الأول.
Waxa uu ahaa qof mar waliba guusha jecel.
هي بطولة
Khaliijka koobabkii loo qabtay dhammaantooda guul ayuu u soo hoyay. La yaab ayaa nagu noqotay guushii uu soo hoyay 1998-dii.
حقق بطولة العالم.
قامت تزيد إنجازاته ونشوفه.
Waxa uu soo qabtay shaqooyin fara badan oo guulo uu ka soo hoyay.
إنه هو قاعد يلعب، إنه مو بإنه يابنا وقال خلاص أنا بوقف لعب ما بلعب، لا بالعكس، هاي شيء ما أثر فيه.
الشيء الحلو فيه انه هو دائما يدعم الناس، يشجعهم،
Waxyaabaha na soo jiidanaya waxay ahayd sida uu dadka uu u dhiirigelinayay. Waxa uu ahaa qof dadka aada u jecel.
الكل، مو بس يعني كلاعب، كان يساند كل الموجودين.
Keliya laacib ma ahayn, waxa uu ahaa qof dadka dhexgala, dadka aadna u jecel.
يعطيني رسالة في الحياة.
Ayman waxa uu ahaa qof nolosha wax iga bara, i dhiirigeliya.
بعد فيني طاقة إني أعطي أكثر.
أنا أحب أيمن وايد الصراحة، يعني مثل الشكر في الاتحاد.
Aniga waxaan jeclaa Ayman ciyaarihiisa ayuu leeyahay.
في الاتحاد يعني يثبت وجوده انه
Marka uusan jooginna ma ahayn waxaan jeclaysano.
وجود ما يقدر يلعب.
Ha, wax jira ma ahayn.
الفترة الأخيرة
Markii ugu dambeysay Ayman
إنه لاعب إلى أنه مدرب.
laacibtinimada waa uu ka tagay, waxa uu u gudbay dhinaca tababarka ama macalin ayuu noqday.
أنا في الملعب وقام يعطينا تمرين.
Aniga waxaan ka mid ah dadkii ugu tababarayay.
جديدة عشان إن نطور من روحنا.
فخورة فيه وايد وبتم
Aad ayaan ugu faraxsanaa aabahayga inuu yahay qof ku dayasho mudan, inaan la joogo, inaan la noolaado isagoo sidaan ah, haddana waxaan dareemayaa nolol caadi ah inaan ku darno.
وكإنسان هذا هو أيمن.
Waa geesi, waa qof shakhsiyad bini aadan leh.
أيمن
Ayman waxaa tahay qof nagu weyn, mar walba oo kula jooga, wax walba oo qaraar noloshaada aad qaadanaysa diyaar ayaan kula ah, waana ku garab taaganna. Waxaan jeclahay noloshaada intaan in ka wanaagsan inay noqoto.
من 94 وانت قدرت تتخطى كل هاي الحواجز وما شاء الله.
Waxaa tahay qof guulo badan iyo dhibaatooyin horey uga soo gudbayba, guulaysana, nafsadiisana ku kalsoonaa. Aabbo, waxaa tahay wax weliba.
بالعكس.
Waxaan weydiisanaya Allah inuu caafimaad taami ku siiyo.
إن أنت تستطيع وكل من
Wax walibana waad awooddaa.
يبا قدوتي.
Aabbo, waxaad tahay role modelkayga aan ku daydo mar weliba.
لأنك يا يبا تعلمنا أننا
Wax walba waad na soo bartay, wax badan ayaad noogu fadhisaa, guusheeni adiga ayaa ka dambeeyey.
وبتم طول عمري فخورة فيك يا يبا. يبا حابة أقول لك كلمة.
Aad ayaan kuu jeclahay, aabo.
ما قصرت في حقنا شيء وعلمتنا على الطيب، يا جعل دمعة عينك ما تطيب.
Waxaadna bartay wanaagga iyo waxa ay tahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan aabahayga noqoto.
الطيب كلها بقولها ما تفني في حقك يا يبا.
أيمن احنا فخورين فيك، أنت زوجي، أبو عيالي.
Aad ayaan kugu faraxsanaya leeda, waa xaaskiisa. Wax waliba adiga ayaa iga badan.
وعيشتنا أحسن عيشة، وأنا وعيالي ما قصرت، أنت كفو، أنت ما قصرت.
Adiga ayaa wax walba noo ahaa. Anta kafu ayay leedahay, waad u qalantaa wax waliba. Waxaa bilaabanaysa munaasabadii lagu soo dhoweynayey ee lagu dhiirigelinayay halyeegan weyn Ayman Alxudi. Daawada muuqaalkan haddii aad la socoto, waxaad nala wadaagi kartaa aragtidaada iyo sidoo kale muuqaalkan sidan kuugu soo gudbinnay iyo dareenkaaga marka aad daawatay muuqaalka. Aad ayaan u faraxsanahay ayuu leeyahay. Dadku way dhiirigelinayaan, midig iyo bidix ayay iga istaageen ayuu leeyahay Ayman oo hadlaya. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadleh. Baxrayn waa labadeed indhood, waa qalbigayga ayuu yidhi. Barnaamijka magaciisa waa Kafe.
أنت كفو.
أيمن أنت كفو.
Ayman, adi waad u qalantaa.
أنت كفو.
Ayman, adi waad muteysato, waad u qalantaa. Aabbo, waad u qalantaa, waad Waad u qalantaa ayay leeyihin dhammaan.
أنت كفو.
كان إيمان بنفسه.
Sirta Aymaan waxa ay tahay in uu duruufyo aad u adag uu ka soo gudbay.
أصعب الظروف
Waxa uu noqday qof guulaystay, dad badanna caawiyey.
البطل والقدوة.
Waxa uu noqday aabbo fiican oo ilmo soo koriyey.
أنت كفو.
Ayman, waxaa tahay qof u qalmo.